Waxaad ogtahay Biden hore wuxuu u yidhi waxaan xilka ka qaadi doonaa, si isagoo codka haya yaa wuxuu hore u sheegay inuu codka ka inuu maxay xil ka qaadi doono ama uu eryi doono ama uu ku dadaali doono inuu Erdogan mar kale soo bixin. Ruux Soomaali oo maanta faraxsanayn ma jiro, kaanahu waxaad moodaa inuu Anqara iyo Istanbul iyo ka codeynayo oo codka dhiibtay baad moodaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga mar saddexaad buu guuleystay. Guul wuxuu ku guuleystay loolan adag oo mar labaad doorka labaad ama marxalad labaad la isula gudbay. Waa markii labaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga oo 100 sano jirsatay ay doorasho madaxweyne ay u gudubto, maxay ahayday, mar labaad ama ay wareeg labaad ay gasha bay ahayd. Madaxweynuhu markii hore wuu gaari waayey darajada dhahaysa oo qaanuunka ku qoran 51% ama 50 lagu daray hal, waa gaari waayey oo markii 49 iyo dhibcu haystay. Saa darteed waxay qasabtay ninkii ka soo horjeeday Kamaal Kılıçdaroğlu oo ahaana muuna gaadhin darajada 50 iyo lagu daray hal. Taasa waxay qasabtay in loo soo gudbo oo maanta oo 18-kii, 28-ka bisha ahayd loo gudbo, mar labaad la galo tartan aad u adag. Waxaad og tahay beriso in horay baarlamaanka Turkiga oo 600 oo xubnood ka kooban uu aqlabiyadda 50 iyo wax ku guuleystay axsaabta uu hogaaminayo madaxweynaha hadda guuleystay Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Alcadaala Watanmiya la dhaho. Saa darteed waxaad moodaa waa guul aad u adag oo uu Erdogan ku guuleystay kadib markii dhammaan iclaanka reer galbeedka iyo dowladaha aan Turkiga jeclayn ay ninkan rabeen in ay xilka si un uu u dhaafo dowrkan oo uu 5 sano soo socda uu maxay ahayd uuna ku guuleysanin. Laakiin waxaad moodaa inuu caawa ku guuleystay oo ay dhahay ay sheegayaan kolkii ay soo gudbo soo gabagabowday tirinta codadka 90%, 99%, Erdogan wuxuu helay 52.87% oo ka dhigan inuu ku guuleystay yahayna madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay Jamhuuriyadda Turkiga.
Waayahay, guddigii doorashada oo aan weli shaacinin, si hordhac ah baa waxaa u faafay warkii in uu guuleystay madaxweynaha Turkiga iyo idaacadaha ugu saameynta badan dunidaba ay qorayaan inuu guuleystay. Markii la qiyaaso tirada dhiman iyo tirada la kala sitay ilaa iyo iminkii waxa harsanba, maxaa is leedahay waxyaabaha xiisaha u yeelay in si hordhac ah ay usii faaftay, saameyn adagna ay u yeelatay?
Waxaan isdhihi karaa caalamka muslimiinta oo dhan ama shucuubta muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan oo milyaar iyo ama milyaar iyo nus lagu tilmaamo, aad bay isha ugu hayeen doorashada Rajab Tayyip Erdogan inuu mar labaad soo laabto. Taasaa xiise u yeeshay. Oo qodobka labaad ee xiisaha u yeelay waxaa ah in uu ninkani guulo waaweyn ka soo hooyey 20kii sane uu xisbigiisu hogaaminayay dalka Turkiga. Waxaad ogtihiin inuu 20ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan uu Turkigu ku biiray, isagoo oo darajada 100 iyo wax kaga jiray markii hore dalalka caalamka xalka dhaqaalaha. Ninkan wax badan buu soo kordhiyey. Si aan doorashadii hore ku sheegnay ama aan falanqayntii hore ku sheegnay, waa markii ugu horreysay ee gaari Turkiya uu maxay ahayday oo Turki iyo ku samaysteen uu yimaado. Waa markii ugu horreysay doon ama markab weyn oo diyaaradaha qaada. Waxaad ogtihiin guulaha uu ka gaadhay diyaaradaha aan duulimaadka lahayn, maxay ahayd, guulahay ka gaadheen ee iyaku samaysteen. Waxaa lahaa 75% hubka Turkiga uu isticmaalo hadda uu haddana dhoofiyo waxaa samaysta Turkiga. Saa darteed dalka waxaad moodaa in uu isku filaansho ninkani gaadhsiiyey. Hadduu 40 50-tan sane ee soo socda madaxweyne ka noqdana, waxaa la rajaynayaa ood ogta waxaad ogtahay in uu dhulgariir ku dhuftay Turkiga oo ilaa gobollo fara badan ay burbureen. Waa ninka keliya waxay isleeyihiin atraagtu dhulkaana dhisi doono. Wuxuu sheegay 2 sano inuu maxay ahayd ku dhisi doono dhammaan yacni kumanaan kun oo guri oo burburay oo gobollo dhan ah inuu dib ugu dhisi doono, dhammaan reerihii iyo dhaqaalihii burburayna uu dib u soo celin doono. Sidaas waxaan is leeyahay waa ninka kale marxaladan Turkiga ee Turki ka bixin doonta. Turkiga waxay rabtaa inay noqoto dowladaha waaweyn. Hadda waxay ka mid tahay dowla iqliimiya dhahaan, waa dowlad maxay ahayd gobol dowladaha waaweyn laakiin waxay rabtaa inay la tartanto dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka iyo Jaynaha inay la tartantay rajeynaysaa. Saa darteed inuu bal meeshan ka dhaqaajiyo dowladaha gaarsiiya rajeynaya nimankan. Saa darteed caalamka muslimiintuna aad bay u jecel yihiin, shacabka Turkigana dee wuxuu u qabtay bay arkaan oo itusoo itaabsiya.
Way reer galbeedku iyagu maxay uga dhigan tahay caawa?
Ee diidanaa
Reer galbeedku markii aan qiyaasno, waxaad ogtahay Biden hore wuxuu u yidhi waxaan xilka ka qaadi doonaa, si isagoo codka haya yaa wuxuu hore u sheegay inuu codka ka inuu maxay xil ka qaadi doono ama uu eryi doono ama uu ku dadaali doono inuu Erdogan mar kale soo bixin. Faransiiska oo kale, iclaanka Faransiiska oo dhan wuxuu ku sii jeeday in maxay ahayd Erdogan uu dictator yahay, maxay ahayd inuu nin dictator yahay oo dadka qamciyo oo dadka xorriyatul qowlka iyo maxay ahayd tacbiirka u diiday inuu yahay. Mar uu hadlayay wuxuu yidhi weriyo reer galbeeda wuxuu weydiiyey, dictatori baa lagugu sheegaya, ka waran? Arbu wuxuu yidhi dictatori wareeg labaad uma gudbo yidhi. Kale hadduu dictatori ninku wareeg lama arag buu yidhi, dictatori wareeg labaad suga oo u gudba muuna arag. Saa darteed waxaad moodaa shacabka Turkiga inuu guuleystay, cid kastoo shacabka Turkiga maslaxadiisa kasoo horjeedayna in ayna guuleysanin bay ka dhigan tahay.
Way waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha Turkiga maxaa ka mid ah oo laga filay?
Waxa ugu muhiimsan ee hadda la filayo waxaa waaye in dib loo dhiso dhulkii burburay. Waa qadiyadda ugu muhiimsan ee madaxweynuhu rajeynayo. Laakiin waxaad ogaataa beridow, yani sanadihii ugu dambeeyey, 20kii sane ee ugu dambeysay, madaxweynaha Erdogan lama hayo baa la yidhaha hal ballanqaad oo uu ku dhawaaqo oo uuna oofin lama hayo leleh, ilaa hadda lama hayo. Mucaaradkuna weyla yihiin weli hal ballanqaad uu oofin waayey oo ay uga dhigaan ceeb ay uga dhigaan. Saa darteed waxa ugu muhiimsan hadda yaalla oo caqabad aad u weyn ah waxay ka dhigan tahay waa dhulkii burburay oo dib loo dhiso. 2 sanana wuu qabsaday, waa muddo aad u kooban dhulka intaa leeg in 2 sano lagu dhiso.
Caalamul Islaam oo la ogyahay in si weyn uu u garab taagnaa madaxweynaha Turkiga, Soomaaliya ay qayb ka tahay, weliba dalalka aadka u saaciday ee lagu sheegay inay ka mid tahay, iyagu fursad ayn ka haystaan waqtigan?
Waad dareemi kartaa caawa haddaad Facebooka gasho, haddaad social mediaha gasho, ruux Soomaali oon maanta faraxsanayn ma jiro. Kaanahu waxaad moodaa inuu Anqara iyo Istanbul iyo ka codaynayo oo codka dhiibtay baad moodaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aad u faraxsan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna way taqriiban way ku farxi doontaa, waadna arki doontaa tahniyadaha insha Allahu tacaala. Haddaba caalam islaami dowlado fara badan baa tahniyadayey oo hadda dhambaallo farxad ah u diray. Waxaan isleeyahay Turki keliya ama guulaysanin, caalam islaami wuu wada guulaystay oy Soomaalidu ugu horeyso. Rajo badanna waan ka leenahay dalkaasi siduu u horumaray in ay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu u horumaro 20ka sane soo socda.
Fursadaha dowladda Soomaaliya hor yaalla inay kaga faa'iidaysto, maadaama xiriir qoto dheer nuula lahaa, hogaamiye u bisil Soomaaliya inuu caawiyana u eg, aan idhaahdee ah, waa maxay is leedahay oo aad ka
Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo hadda gacantana ku hayay inanka Soomaaliya maanta waxaan u baahnahay waa kiiska amniga inoogu muhiimsan. Kiiska amnigana waxaa xerada ugu weyn ee ciidan lagu tababaro waa xerada ciidanka ee Turkigu ay ciidanka Soomaaliyeed ku tababaraan. Ciidanka ugu tayo badan uguna tababar fiicanna ee dalka Soomaaliya uu leeyahayna waa ciidanka uu tababaray Turkiga. Saa darteed waxaan rajeynayaa atraactu in ay qalabaynta iyo garab istaagga iyo maxay ahayd dhisidda ciidanka Soomaaliyeed ay halkii kasii wadi doonaan. 5ta sane ee soo socotana wax badan uu iska bedeli doono ciidanka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, qaybihiisa kala duwan, hadday saraakiil tihiin iyo hadday ciidanka darajadiisa hoose tahayba.
Way Soomaaliya aan u nimaana, maxay ka baran kartaa Soomaaliya doorashadii ka dhacday dalka Turkiga, xilli la ogyahay in Puntland oo maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ah in doorasho qof iyo cod ah iminka ay ka socoto, Soomaaliyana warmurtiyeedka xalay soo baxay oo aad la socotay lagu shaaciyey in dalkani laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xisbiyadu ay ku tartami doonaan?
Saan ognahay, aan kasoo bilowno maamul goboleedka Puntland ee Somaliland baa ugu horreeyay wax doorasho qabta, uuna ku hambaliyeysan yahay, uuna ku mahadsan yahay maamul goboleedkaas. Waxaa la qabtay doorashadii golaha deegaanka ee Puntland. Waxay ahayd 33 degmo in laga qabto, 30 degmaa laga qabtay. Nin sheekh oo laho Sheekh Maxamed Idriis baa maqo kelimad aad u macaan buu yidhi shalay markii uu soo baxday codku. Wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed wuxuuna tusay inuu ka bisil yahay siyaasiga Soomaaliyeed. Yani shacabka Soomaaliyeed markii la sheegayay waa shacab aan u diyaarsanayn inuu cod bixiyo, waa shacab aan u diyaarsanayn doorasho iyo ku marmarsiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin wixii Puntland ka dhacay waxay caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed inuu isagoo nabad ah cidda uu rabo uu dooran karo. Puntland waa wax lagu daydo, waa wax lagu faano, waa wax lagu ammaano. Iyo maamulka iyo shacabkuba waxay shacabka Soomaaliyeed ka horwareejiyeen dhagaxyo waaweyn oo siyaasiyiintu hor dhigteen oo ahaa maxay ahayd anaa joogaya, anaasaan raba usoo maamul. Waad ogtahay beriso wixii dhacay 2022dii, wixii shacabka Soomaaliyeed lagu sameeyey, gaftii laga galay.
Waad garan kartaa. Saa darteed waxaan aaminsanahay golaha wadatashiga qaranka maanta warkii uu ku dhawaaqay ee ahaa inuu dalku aadayo doorasho hal cod iyo hal qof ah uu aadayo, war lagu farxuu ahaa, inkastoo welisoo ay jiraan maxay ahayd caqabada aad u badan ay hor taagan yihiin, laakiin waxaa laga rajeynayaa ninka qaa'idka ah ama leaderka waxaa laga rabaa inuu fuliyo waxa uu ballan qaaday. Marka waxaan rajeynaynaa in ayna 2025-ta aakhirkeeda aan lana dhihin maxay mar dambe waxaan u laaban doonaa teendhadii iyo odayaashii iyo maxay ahayd gunnadii aad garanayso yaan rajeynaynaa. Waanuna ku faraxsanayna, waanu soo dhaweynaynaa. Shacabka Soomaaliya way soo dhaweyn, laakiin fulin bay u baahan tahay arrintaa, fulin bay u baahan tahay.
Waay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh xilka ku wareejiyey, madaxweynaha iminka talada dalka haya, waxaa laga diiday in doorasho qof iyo coda uu qabto. Caqabado badan ayaa ku hareersnaa, inkastoo waktiga dhankiisa uu aad maaragtay u hayo waktiga uu ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh sanad baa u dhamaaday iminka, wuxuu iclaamiyey doorasho qof iyo coda, wuxuu iskugu yeeray maamul goboleedyada dalka. Weli waxaad moodaa xildhibaanada social mediaha kasoo qaylinaya iminka markaad aragtay iyo siyaasiyiintaba, wax lala yaabay ku tilmaameen Xasan Sheekh uu ka hadlay iminka in maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo Puntland ay ka maqan tahay iyo dowladdii dhexa ay sheegaan in doorasho qof iyo coda la qaban karo. Waxay ku tilmaameen arrin mala-awaal ah.
Shacabka Soomaaliyeed baan ani ka hadlayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii horeba cudhaadh bay u haysteen shacabka Soomaaliyeed. Iyaka afduub waxaan dhihi karaa ama isbaaro aan dhihi karay weligood bay u haysteen. Puntland way ka maqan tahay shirka. Waxyaalaha iyadu tabanaysana way uga maqan tahay. Waan rajeynayaa in laga heshiiyo, siyaasiga Soomaaliyeed inay heshiiyaan baan ka rajeynayna. Laakiin doorasho cod ah, hal qof iyo hal cod ah, ama doorasho shacabku uu wax dooranayo waa la gaari karaa, waana la qaban karaa. Waxaad ogtahay wadamo aad inooga daran innaka baa doorasho weligood qaban jira. Afghanistan weligeen weli minaan gaadhin xaaladay mari jirtay cod, waxayna qaban jirtay doorasho toosay qaban jirtay. Ciraaq xaaladay ku jirtay weligeen minaan gaadhin, doorasho codana weligeed way qaban jirtay, haddana way qabataa. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo waxay kala duwan yihiin. Madaxweyne Xasan hal sano oo diyaargarowgii buu hadda muujiyey. Waxaan rajeynayaa guddigii doorashada in la magacaabo, baarlamaanku uu ansixiyo, in sanadkan soo socda lagu dhammeeyo waxyaalaha muhiimka ay u baahan tahay doorashadu in lagu dhammeeyo, kadibna la gudagalay. Lakin waxay u baahan tahay mar walba heshiis siyaasadeed waa qasab. Puntland inay timaado waa qasab, guddiga doorashada inay kamid noqoto waa qasab, maxay ahayd golaha baarlamaanku inay ansixiyaan waa qasab. Inahaas oo dhanna waxaan rajeynaynaa in shacabka Soomaaliyeed waxa uu rabo intii la yeelo, maxay ahayd siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Beri saad ogtahay shacab Soomaaliyeed isma hayee, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa is haysa. Marka siyaasiyiintu ha heshiiyaan baan leenahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed ha heshiiye. Anaga waxaan leenahay walaalo, siyaasiyiin Soomaaliyeed intaad heshiisaan wax dan noo ah ka shaqeeya.
Waxaan ognahay qaabka iminka doorashadu madaxtinimo waan kasoo bilaabay tan golaha iyo wax oo dhan, awood qaybsiga qabiilka in lagu saleeyey 4.5 wax la yihahda ama 4.5. Haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda la aadayaa, Puntland waxaa ka dhacay waa ogeed, qabiilo aanan haysanin saddex afar ayaa waxay heleen sideed ilaa iyo sagaal maaragtay xildhibaan golo deegaan, kuwana oo tiro badan haysteen hoose usoo dhaceen. Soomaaliya marka la yimaadana dabcan waa un meelaha laga qiyaas qaadan karay ka mid tahay doorashada hadda Puntland ay samaysay. Mis leedahay in la aqbalo aad bay u adag tahay?
Waxaan is leeyahay horta innaka Soomaali baan nahay. Degmo kastoo Soomaaliyeed waa degmadaydii. Xildhibaan kastoo degmo ka soo baxaana, xildhibaanku waa inuu degmo ka soo baxo, waa inuu deegaan ka soo baxo, ma inuu qabiil qabiil sheegta maaha. Xildhibaanku waxaa la rabaa meel uu ku xisaabtamo oo isaguna ku xisaabtamo, cod ka helo, kuna xisaabtanto horumar iyo dood iyo inuu masaalixdeeda ka shaqeeya inuu helo u baahan yahay. Waxaan rajeynayaa laba gooraba Cismaan iyo Cumar aan hay kala qaadin, waa laba qof oo Soomaali oo xil helay. Qabaa'ilkuna kol mar walba dalka Soomaaliya wixii Soomaaliya waxay dhahay waxa hooyada u dana ilmaha, umusha u dan ahaa, maxay ilmaha yar u dan ah. Waxaan rajeynaya waxa Soomaaliya dan u wada oo ah qabiil walba oo Soomaaliyeed dan buu u yahay. Waxaana isleeyahay weliba tana dhalinyarada door fiican baa ka soo bixi doona halkaas. Wixii Somaliland ka dhacay, dhalinyarada ugu badnayd golihii baarlamaanka soo baxay, way ogtahay golaha baarlamaanka hadda jira. Puntland oo kale saas oo kale soo bixi doonta. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ee dalka jooga, dalkooda inay u shaqeeyaan raba, dalkooda aan meel ka aadin, baasaboorada ajanabiga aan haysanin, waxaan rajeynayaa inay helayaan waqti ay ugu shaqeeyaan dalkooda. Nin walibana degmo Uu ka soo baxo oo uu shacabkiisa ugu awoodo, ugu adeega inuu heli doonaan aaminsanahay.
Suurtagalnimada arrintaasi ay ku dhici karto, iyadoo aan ognahay doorashadii dadmaneed laftirkeeda in meelaha qaar ay shaqaaqa ka dhacday, dad isku dileen, ergaba ha ahaadaane, meelaha qaar ay maaragtay boob ka dhacay, isteedyada iyagoo laftirkooda faraha kula jireen oo madaxweynaha dowlad goboleedayaashu waxaysan madaxweynayaashu waxaysan ogoleen aysan suuragal ka ahayn ay ka dhici jirin. Doorasho qof iyo cod alaada haddii la yidhaahdo caqabad.
Waxaan isleeyahay waan qabaa, oon horey horta waan u qabay. Aan waxaan aaminsanay inay horey u dhici kartay doorasho cod iyo qof. Dadkii aaminsanaa baan ka mid ahaa. Maxaa yeelay waa la yaqaanaa doorasho iyo cod iyo qof maxay ahayday siday u dhacdo. Wadamo saan sheegayna wadamo fara badan bay ka dhacday oo naga xaaladooda amnigu ay aad inooga xumayd. Waxaan isleeyahay haddii siyaasiyiintu ay heshiiyaan, si aan mar hore u sheegay, markii horena siyaasiyiin baa diiday, siyaasiyiin baa haddii yaa laga yaabaa inay ka qayliyaan. Marka siyaasiyiintu haddii heshiiyaan, doorasho cod iyo qofa waa la qaban karaa, shacabka Soomaaliyeedna fursad waa la siin karaa. Waxaan aaminsanahay madaxda isu tagtay, dad aqoon-yahan ah oo madaxdii dalka ah, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynayaashii maamul goboleedyada isu tagay, waxa ay ku fikireen uma malaynayo haddii inay waxaan suurtagal ahayn inay marka hore ku fikireen uma malaynayo.
Waxaa la leeyahay tiradooda waxaa ka badan tirada golaha labada aqal ee baarlamaanka. Saal ajligeed si hordhacba hadda waxay usii sheegayaan in golaha in ii sheeg la tashiyo laga geliyay ahayd waxyaabaha aanan golihii sharci dejiyaasha ah. Afar qof oo meel isugu tagtay go-aanka ummaddan inaysan gaari karin.
Horta waa wasaarihii, madaxweynihii iyo maamul goboleedyada intoodii badnayd. Dalka laba maamul goboleed baa ka maqan. Waa haddii xitaa cod la qaado, dimuqraadiyadda la qaado, aqlabiyad bay ahaayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay golaha shacabka way u dambaysa kolley qawaaniinta noocan oo kale ah iyo go'aanada noocan oo kale ah. Waxaa qasaba aakhirka inay ku dhammaato maxay golaha shacabka. Marka golaha baarlamaanka iskale inay diidayaan iyo inay yeelayaan waxay fulintu ay ku dhaqaaqday. Marka taas aan sugno, baarlamaanka hadduu ansixin waayo wax kalo baan ku dhaqaaqi doonaa, dowladdu ay ku dhaqaaqi doontaa baan isleeyahay. Laakiin weli inaan ka hor dhacna maaha, waa inaan baarlamaanka sugno, waa in la horgeeyo baarlamaanka, baarlamaankuna waa inuu ama ansixiyo ama diido markaas.
Warmurtiyeedkaasi waxaa ku saxiixnaa ra-iisul wasaaraha dhanka dowladda dhex marka la eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dood badanaa ka dhalata arrinkaasi, wax madaxweynaha uusan ugu saxiixnayn oo ra-iisul wasaaraha ugu saxiixan yahay. Maxay kula tahay adiga?
Qaanuunka ina akrin, ra'iisul wasaaruhu isagaa iskale inuu saxiixo heshiisyada fulinta, isagaa iskale. Madaxweynuhu wuxuu ka dhexeeyaa jamhuuriyadda oo dhan buu udhexeeyaa, waa maxay ahayday sumcaddii iyo ilaaliyihii qaranka weeye. Marka ra'iisul wasaaruhu awood buu uleeyahay, sharcina wuu uleeyahay inuu saxiixo waxa ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka ee fulinta ku saabsan.
Waxaa leeyahay madaxweynaha wuxuu laalay baarlamaankii. Doodahaas aad
Baarlamaanku haddii aan su-aal kala keenno, baarlamaanku ma fadhiga wuxuu iman lahaa golaha fulinta? Baarlamaanku waa inuu sugo waxa ay soo saareen maxay ahayd golaha fulintu, waa inuu kalfadhigiisa isagu kaga hadlo, waa inuu doorkiisa qaato, isagaa laga rabaa inuu goqos. Laakiin madaxweynuhu maba laali kalaba golaha baarlamaanka, leanna baarlamaanku madaxweyne iyagaa soo doorta.
Waxaa leeyahay kala fadhiga 2 maalmood ay ka dhimantuu kusoo aaday shirkan.
Kalfadhiga hadduu kusoo aaday, waa in kalfadhiga lagaga hadlo waxa ay golaha fulintu shirka wadatashiga golaha ka soo baxay, waa in shirkaa lagaga wada hadlo.
Waay, fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd iyo suurtagalnimada ay wax walba ku qabsoomi karaan waa maxay?
Waxaan rajeynayaa inayna xukuumadda Soomaaliyeed ayna ka daahin in ay dhammaystirto waxyaalaha muhiimka u ah oo guddiga doorashada ugu horeeyo in iyo qawaaniinta guddiga doorashadu ay ku shaqeynayaan doorashada ku saabsan, in ayna ka daahin waqtigooda oo waqtigooda lagu fuliyo, waqtigoodana lagu dhammaystiro si waqti munaasab ah loogu helo waxa uu golaha wadatashiga qaranku uu dhaqaajiyey. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa siyaasiyiinta ama hadda xilka haya inay ka heshiiyaan waxa danaha qaranka danta u ah ay ka heshiiyaan. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay in Puntland lala hadlo, Puntland ay miiska kusoo laabato, waxa ay tabanayso haddii uu qaanuun yahayna loo fuliyo, haddii ayna qaanuun ahayna ay ka tanaasusho. Qodobkaana waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliya inuu door ka qaato wacyigelinta in uu xuquuqdiisa helo oo mar labaad aan loo laabanin teendhadii Afisyooni iyo odayaashii keligood iyo siyaasigii isku marnaa ee keligood xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee qaadanaya inaan loo laabanin baan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dowladdan weli waxay haysataa waqti la garab istaagee, ha la garab istaago. Maalintay ku fashilanto waxa iyadu iclaamisayna markaas ha loo sheego oo la dhaho wixii waad ku fashilantahay, maxay ahayd, xal kala keen ha la dhaho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.